Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo uu weeliyey xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale ayaa qabtay shirkii toddobaadlaha ahaa ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana shirkani lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caasimadda Hargeysa iyo bilicda. Intii kulankaas socdayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Runtii halkan waxaan ka bixinayaa shirka caadiga dowladda hoose warbixin kooban oo la xidhiidha shirweyne caalami ah oo aanu kaga qayb galnay usbuucii hore dalka Jordan, magaalada Camaan. Runtii shirkaasi oo la xidhiidhay ololaha nabadeynta magaalooyinka adduunka, ololahaasi oo iminka loo aqoonsaday early adoption citieska ama magaalooyinka hormoodka u ah ololahaasi, 15 caasimadood oo ay leeyihiin ka mid ah. Waxaa runtii farxad weyn inoo ah in Hargeysi ay noqotay magaalada 10aad ee hormoodka u ah ololahaasi marka loo eego adduunka o dhan. Xusid mudan in maayarka caasimadda hadiyad rasmiyana loogu soo dhiibay iyo maayaradii hormoodka ololahan u ahaa oo magaalo walba la guddoonsiiyey hadiyad maayarkeedii loo geynayo, taana maayarkan guddoonsiin doonaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee lagaga hadlay shirkani.
Waxaa socdaa shaqooyin badan oo shaqooyinkii loogu talagalay 3 biloodkan hore way ka mid yihiin dhismaha saldhigyada caasimadda oo dib u habeen lagu sameynayey, iskuullada qaybtii koowaad ee sanadkan, MCH-yada wixii kuwii hore ka harsanaa iyo kuwa dambe oo insha Allahu tacaala la bilaabi doono, iyagu noqon doonaa fayska labaad, waddooyinkii magaalada dhexdiisa iyo kuwii kale ka baxsanaa ee wax laga qabanayay sidii toddobaadan baa laga arkayey miidiyaha, iyo dardargelintii biyogelinta caasimadda oo socota. Saakana uu ololaheedii kow yahay, ololihii labaadna Gacan Libaax lagu qaadi doono, aan lagana degaysan doonin dadka qof kasta oo dega meel biyuhu marayaan si ay ummaddeenu biyo u hesho. Systemka GIS-ka iyo shaqadiisay u socoto iyo faylashiisay u wanaagsanaadeen. Dadweynahana waxaan la socodsiinaynaa sidaan hore ugu sheegnayba, ciddii aan kala wareejisan faylal ama dhul ay iibsatay aan cashuuran inay haysato muddo 3 bilood ah si ay u cashuurato oo systemka ugu galo. Qofkii la siiyey dhul danguuda oo hore oo aan cashuuranna, saddexdaa bilood hadday dhammaadaan dhulkaasi dhul uu leeyahay noqon mayso, dhul qaranka ku soo noqday buu noqdaa. Dhulka waxaa lagu mulkiyaa tacab uu qofku lahaa uu beer ka samaystay amba sharci la siiyey. Sharcina warqadda la siiyey noqon mayso haddaanu cashuur bixin. Waxaan hakinay iyadana dhammaan dhulkii go'aamada loo haystay la bixinayey inta ta ciidanka la dhammaynayo in wax process oo dambe loo sii sameeyo, dhul bixin dambena ayna jirin 4ta bilood ee soo socda, lagana shaqaynayo hawsha ciidanka iyo shaqaalaha. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa labadii xubnood ee ka qayb galay shirka nabadgelyada iyo horumarka magaalooyinka ee ka dhacay Cammaan.
Dhanka kale, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan ayaa soo dhoweeyey nidaamka ay soo kordhisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ah diiwaangelinta faylasha guryaha ee loo maraya hanaanka casriga ah. Waxaanu xeer-ilaaliyaha guud tilmaamay in hanaankan uu yareyn doono muranadii dhinaca dhulka ee kiisaskooda kala duwan ay ka socdeen hay'adaha garsoorka Somaliland.
Tina magaalada Hargeysa iminka systemka aad sheegaysa GIS-ka runtii waa wax loo baahnaa, waa system aad iyo aad u soo koobi doona muxuu ahaa dadku kalsoonida ay ku qabaan documentiga dowladda hoose ay soo saarayso, cid siinayso ee la leeyahay waxaas adigaa leh, si aan qof kale hadhowto berrito isna intuu warqado kale la soo baxo aanu odhanaynin anigana waqtigii Jiciir baa laysiiyey, waqtigii Daahir baa laysiiyey, waqtigii Faarax baa laysiiyey. Waxan ay noqoto wuxuu stand ah documentku waxa weeyaan kalsooni waanu helaa. Trust hadduu waayo documentigu waa wax maaragtay yacni aad iyo aad u dhimanaya. Qofkana waxaa ka dhexeeya xidhiidh isaga iyo lahaanshaha wixiisa. Dadkuna inay iyaguna macnaha ay bartaan oo ay ogaadaan waxa wax lagu hanan karaa waxa weeyaan waa document aad haysato. Maxaad wax ku cadaysanaysaa mar anugu garsoorkii markay taagan tahay. Runtiina waxaa crime oo laga yaabo in maamuladu in badan iska soo isticmaaleen. Taasi waxa weeye waa system hadhowto trust keenaya, Haddii aniguna aan idhaahno waa been abuur, aan idhahno CID baana oo halkan aan ka fururo, xaggana ay maxkamad iyo adduun iyo system kale loo dejiyey, waa confuse. Waxyaabahan ugu yimid bay ka mid ahay markii xafiiska xeelaalinta, iyadoo xaggana fayl ka yaallo baadhisa oo CID oo qofkii crime ah, halkana maxkamad ay haddana ka socotay ama waxbaba ka soo saareen, wixii contradicted uu qofkiiba jahwareersan yahay. Runtii waa system aada u fiican.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.